Waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolyahay doorashadu inay isdoortaan, iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay khaldin. Gacmo daahira wax daahiriyaa la yiri. Dowladdu haddii qawaaniintii ayadu ay ku cayaarayso, ku tumanaysay, barbar marayso, sidee dad kale u dhihi kartaa muxuu ahaaye jalamadu digsigay leedahay waa madow yahay diyoo kale soo noqon mayso xigmadii ahayd. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdiio iyadaba qaanuunkii ku qaldan, qof kalaa qaldan cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Jubbaland waxaa ka dhacay ilaa maantana ka jiro oo cunaqabataynta iyo muxuu ku xadgudub meel ay ka qoran tahay qaanuunka Soomaaliya sheegaya ma jirto. Dowladdu inay gobollo gaar ah target garaysa lama tigi karo, lama yeeli karo, lama siin karo, looma ogolaan karo, la waxay karo inay tiraahdo ajaanib ay isticmaasho. Sida annagu waxaan go-aan hore uga gaarnay mushkilad Soomaaliyeed inaanan ajnabi loo adeegsanin.
Adigoo isticmaalaya khibradaada madaxweynenimo, maxaa xal u noqon kara arrimaha ka jira Jubbaland?
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiyaa la yidhaha carabku in lala hadlaa looga bixiyaa, in lala hadlo camal walaal camankuu galaa carabkaana looga bixiyaa. Soomaalidu ku maamaada in la wada hadlo, laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahaa in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamarka tegi lahaayo business meesha ku lahayo ma aadi karayo, oo muxuu ajnabi muxuu xagga xagga laga cadaadiya, xagga xagga laga riix la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa biri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Daran ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wada hadal dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii laisku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saaran. Jawigii lagu hadli lahay dowladda federaalku saaran yahay inay abuurto. Qabka madaxdeena qaarkood waa inay hoos u dhigaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda maslaxadooda inay da awgeed inay qabkooda hoos u dhigaan, ay la hadlaan. Maxaa dhihi lahayd, maxaa rabtaa inay dhahaan. U malayn maayo madaxda qaranka qaarkood diyaarad inta qaataan beri haddii ay Jubbaland ka degaan in maxaan ku idhahdaye ceeb iyo cillad uga imaan, karaamo iyo sharaf iyo waxaa uga imaan lahaa iyo wanaag iyo mushkiladoo dhammaato xallisato. Wax ka dambeeyo oo muxuu ahay Jubbaland ay sheega lahayd maba jirtaba haddii madaxdii iyo dowladdeena federaalka socoto meeshii ay tegi lahayd xataa. Ama marka niyad samaanta dowladda xaggeeda waa inay ka timaadaa. Reer Jubbaland waxaan leenahay wada hadal haddii jawi lagu wada hadlo u yimaado nuglaada. Hadday nuglaa waayeenna waa qaldantiinaan leenahay, waa u sheegaynaa annagu mar walba. Ma aha muxuu hal dhinac maahayn. Danta iyo maslaxadda ummadda ama deegaankaas ha jirto ama deegaan kale ha joogto yaan mar walbaan rabnaa inaan ku hadalno.